Kartaa madaxweynihii haddaad dowlad ahayd, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare waxay lahayd magacyadoodii ma haysaa? Baarlamankeedu intuu ahaa ma haysaa? Guddoomiyaheeda baarlamankiisii magaciisii ma haysaa? Dowladdaas wasiiradeedi, golaheeda wasiiradu intuu ahaa ma haysaa? Intaa keliya ma ka jawaabi kartaa? Su-aalahan ku weydiinaya intaa weeye. Shan waxaad tidhi
Waay, waad mahadsantay waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye ayaa isweydiiyey: Somaliland haddii dowlad ahaan jirtay, aawa madaxweynaheedii, aawa ra-iisul wasaaraheedii, aawa xukuumadeedii? Ha noola sheego madaxweynihii xilligaas ka talinaya Somaliland. War dadka beenta ka daaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye runta u sheegay, wuxuu taagay: madaxweyne, raggan xildhibaanada ee canshuurtii ummadda Soomaaliya Muqdisho ku naaxay, ee guryo ka dhistay, hanti ka abuurtay, in beri markii ka taajiraan u laabanaya Somaliland, madaxweyne, goonigoos waa kuwaan. Maadaama goonigoosud yihiin, ummadda Soomaaliyeed il goonaha ku fiiriso. Intay soo istaageen maanta ee magaalada Muqdisho gudaheeda ka dhexdhahayaan midnimada Soomaaliyeed, anigu waa ku qadsannahay, waa ku dhibaataysannahay. Ma ayagaa xildhibaan ahayn? Ma ayagaa senatare ahayn? Ma ayagaa siyaasadda ku jirin? Madaxweyne, xaq waxay u leeyihin ka badanaa siisay, maadaama waa ka badbadisay ninkan iyo siyaasaddan waa siyaasad fashilay Ciro. Ragga taageersan xildhibaanada waa la ogyahay.
Inaaderow, midda meesha taala waxay tahay, haddaad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma garanaysaa? Anu hebel iyo hebel inaan garto muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waa in qadiyadaydii aan garto. Adeerka uu ahaa wuxuu doona ahaa ninkii xilka hayay.
Masuusal su-aasha ka jawaabo muud gala.
Su-aashan
Ma su-aashiisa suu doono uga jawaabi karaa, ha dhamaysto.
Su-aasha weydiisay hebel iyo hebel iyo hebelkii markaa xilka hayay inta golaha wakiilada inta hayeen maxay, of course ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa Somaliland qadiyadeedii baan garanayaa.
Adaa weydiiyey
Waxaan garanayaa ciddan ictiraaf ka qaatay. Waxaan garanayaa waxa weeye halkan ictiraafka la aaday wadadii baan garanayaa. It doesn't matter gaarigan wata noocu ahaa inaan garanayo oo ma garanaysaa, laakiin taariikhdii baan garanayaa oo waxa laiga sheekeeyey waxa weeye saa wuxu dhaceen. Taasana kula doodayaa. Anu maanta kuwa raggaas rag dhintay weeyaba, maanta ma joogaanba. Carruurtay awowga saddexaad ahayaan baa jooga. Marka adigu there is no way aad waxa weeye nin aad noo sii kala xulanaysidba. Marka waxaa halkaa ka muuqda hebel iyo hebel iyo hebel ma garanaysaa? War hebel iyo hebel, hebelkeenu soo niman qadiid loo reer Somaliland ma ahayn.
Waay, su-aasha waad ka jawaabtay. Way, ha ogaas, waay, waa muudi gal. Waay, waxaan siinayaa gabadha leh bari Naala ma joogtaa? Naala ma joogtaa? Naala naga dejiya.
Haa, qaban haa.
Hadalka ma qaadan, ma la socotay dooda mise qof baa ka hormariya? Waay, mudi yargal, lama socotid, lama socotid, lama socotid.
Ayay iga hormar qof.
Waay, qaado Jannoy. Janno ma joogtaa? War dadka meesha ii saaran, aniga meesha meel la seexda maaha dee. Haddaan soo furay qolkee guryihiinii, dumarkan guryaha ka shaqaysanaya meesha ii saaran waa maxay?
Faadumo.
Amaanow, adigu fudayd badanida, ma dadka intay muudka ka soo baxayan hataa ma sugaysidid.
Haya, wana ma la socotid dooda?
Maanta dhan baan idin dhegeysanay, ma hadli karaa niyo?
Haa dee, dhowr jeer baan ku wacay, waa ku dhaafiyey marka 10 jeer baan ku wacay.
Si ama siino.
Caawa dhan baa lagu wacayay
Haa, waay.
Niyo anigu waxaan isleeyahay dowladda waxay ku jirtaa.
gabadhaas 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 sankow, inaadan gabadhaasa ka horeysa jaaniskaaga waad beerdaraysay, waa kugu xijin doonaa adoo mahadsan. Waay, sii daayeen Jannoy.
Horta waxaan u malaynayaa waxyaalo badan baa meeshan laysku qasayaa. Siyaasad iyo cadiifad iyo diin baa laysku qasayaa. Hortaan kala saaro. Diinta waan ku dambeynayaa. Adigan kaa bilaabaya. Waxaad tiri labada gobol ayaa ictiraafsan oo ah Hawiye iyo Waqooyi Bari. Labada gobol aa sheegtay, horta labada qabiil keliya kuma noola, waxaa ku nool qabiilo badan oo Soomaali
Qabiil maan sheegin anigu, waa waxa weeyaan hawiye markaan leeyahay waa Soomaali oo dhan oo koonfurta degta iyo waqooyi bari.
Haa, adigu labada rijimada aad ka hadlayso, kolley qabiilo badan baa jooga, dad islaanaa jooga.
Iyo intay hogaaminayaan weeye.
Soo aa jooga. Cid cid hogaamisaa ma jirto, nin walba diinteeda hor socotaaye, waa la kala baxaya. Marka waxaan usoo noqonayaa magaca la yiraahdo horta Somaliland. Inta aan maqlayo Somaliland waa Ismailand, waa dhulkaygii, cid igama lahan, cid sheegan kartaa ma jirto, cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Waxa kalena waa riyo iyo maaragtay hawo jeclaysi. Laakiin markay tahay gobolaysi, Soomaaliya waa shan gobol. Ma jirin laba dowlad oo laysku daray. Haddaan warka soo koobo, waxay ahaayeen gobollo israacay oo gumaysi haystay, kii doonaa ha ku horeeyo.
Laakiin gobollo laysku daray ahayd. Laba dowladoo Soomaaliya oo laysku darayna historyga ma soo marin. Gobollo israacay oo Ingiriis iyo Talyaani ka baxay oo isku yimaaday ahaayeen. Kadib baabana calankii iyo Soomaali la sameeyey. Marka dowlado ma jirin. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxay tahay, wiilkii hadlay wuxuu yiri shaqo iskuma lihin, isku qolo ma nihin. Waa runtahay oo waxa weeyaan annagu Soomaali markaan nahay waxaan u haysanay dad muslina oo 100% muslina. Laakiin waxaan hadda dhacay anigu waaban ku faraxsanahoo, because Soomaalinimada waxaa ka weyn diintaa ka weyn. Marka dad calamada sida kitaabada anigu aan gurigayga u haysto oon sariirtayda iyo meelahay u saaran yihiin, saacado gudaheed dadka 100 calan oo yuhuud la soo baxay, way fiicnayd inay arrintan dhacdo ay la soo baxaan. Marka anagu dad islaana ayaa waxaan u haysanay aan dad yahuudan waxaan u haysanay dad islaana. Marka waa laysku qaldanaa meeshan. Soomaalinimada meel hala iska dhigo, waxaa ka weyn islaamnimada. Islaamnimada baa lagu kala socdaa, hadduu Garowe joogo, hadduu Waqooyi Bari joogo, hadduu maxaa la yidhaha Hargeyso joogo. Laakiin ninkii raba inuu u doodo qabiil ama wiilkan hadlayay, markaad tiraahdo anigu Hargeysa land iyo Isaaq land, markaas ila dood. Laakiin intaad leedahay Somaliland, waxaad leedahay ma jiro, waxaad qaadan kartaa ma jirto, waxay yuhuud ay meesha ka qaban kartaa ma jirto, waxaad dowlad tahay ma jiro. Wadanka nin Xasan Sheekh la yiraahdaa u taliya, diid ama doon, waa ku qasban tahay. Haddii kale haddaad wax tahay ama aad madaxweyne tahay ama aad leedahay UN-taa tegi lahayd, UN-taa ku dhegaysan lahayd, badaha aad rabto inaad ka macaashto ayaa lagaa dhegaysan lahaa. Adigu waxaad tiri bad aad haysatay wax fara kugu jira male. Hadday fara noogu jirin oo adigu aad leedahay, maxaad Etoobiya ugu iibin weyday oo aad rabtaa inaad u xaddo oo maalmo markii lagaa soo dhigo aad u cabaadaa, haddana aad u socotaa? Marka haddaad wax haysato bal iibso. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu doona ha ahaado, ninkii doono ha doono, ninkii doono ha diido, wax ku xadgudbi karaa sovereigntigiisa ma jiro. Wadanka wadan Soomaali la yiraahdo oo muslim ayaa iska leh. Wixii yuhuudana ha soo baxeen sida hadda u soo baxeen. Hadda nin walba dee waxa weye tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo tabartiisa haysata. Soomaali intaan iyadoo laga tabaryar yahay uu gaal qaadan waaye, haddana ma qaadan karo. Iyo maaragtay dad yaroo degmo iyo tuulo isu tegay ama ah laba degmo ama laba magaalo oo rabaan inay sheegtaan. Wax Somaliland la yiraahdana ma jiro. Haddaad leedahay Hargeysaland, Isaaqland, welcome, markaasaan kula doodaya. Inta ka horeysana Soomaali anigaa iska leh. Waa ka baxay.
Waayo, Sanko ma joogtaa? Sanka ma joogtaa? Bal fiiri meeshan. Hadha ha qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta waa idin wada salaamay dhammaantiin. Horta Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxa weeyaan iyo horta berigii hore horta waa la isla murmi jiray, laakiin marka horta murankii uu dhammaaday oo wax muran maba jiraba dee. Amba Isaaqland ku sheeg, amba Somaliland ku sheeg, amba barooro, amba waxaa doontid, amba habaar, amba ducee, cala waa la kala baxay. Imanka hawadunbaa maka noo kala dhaxay sura hawadana wiigaganaan soo ceshanaynaa. Waxaan sameynayaa ayaa kanaan ma caawa halkan announcement aan ka sameynayaa. Dowladda Puntland la yidhaahdo aqoonsi deeda uma baahna, annagaa aqoonsananaba. Waxaan noqonaynaa sida Imaaraadka Carabtoo kale, sida Yurubtoo kale noqonaynaa. Waa inaynu niyo marka hore halkaa kasoo bilowno sida xanuunkan qabiilkii inooga bao. Laakiin intaa sida naagtan oo kale iska barooranaysa ee qaxoontiga adduunyada ku ah seen u dhegeysanayno, adduunyada naga lumaysa. Marka Puntland anagu waan soo dhaweynaynaa. Kuwa ugu horeeya ictiraafiya waa Somaliland, Jubbaland waan ictiraafinaa. Unugaale unugaale iyagu ha isku taliyaan. Markaas halkaas annaga nala maraysaa. Marka diinta laga hadlayo iyo waxaas, taas waxa weyaan Ilaahay qur-aankeeba ku taallaa, lakum diinukum waliya diin. Haddii diin iyo wax laga hadlaya, amba qof lagu caayo qofna, magaalada Muqdisho ay Amazon joogaan oo waxa doona lagu sameeyaa oo qaracdu ka buuxaan macal beenku meesha document baa laga soo saaray macal. Marka dhaha waxaa moodigu dhagarta saaran ma arkata kala u arkaa moogta. Markaa dadkiina gaalada gaalnimoy haa o waxa waa laga tegay. Unukaale unukaale waxay yihiin baa la tusayaa. Unukaale saambuu inuu muusku ha ku deeqo. Laakiin Puntland anagu waan ictiraafanaa, Jubbaland waan ictiraafanaa, wixii magaranaysaa Soomaaliya, Ethiopianka state ka waan ictiraafanaa. Jabuuti inaan dib usoo ceshanaan rabnaa oo Somaliland aanu ka dhigno.
Iyada taas sida waa meel kale, waa sheeko kale waa iyadu. Marka ni amba nax ambaha naxan, alxamdulilah, annaga fikradeeda waxa weeyaan waanu soconay leenkana waxa weeyaan waa dowlad qof Soomaaliya oo dowlad samaystay oo raba inuu hore u socdo, qabiilku doona ha sameeyo, macnihii wax caqliyaala caqli gala noola imaada sida Puntland oo kale iyo Jubbaland oo kale iyo magaranaysa, waa la siinaya ictiraafkooda. Wasalaamu calaykum.
Way, waad mahadsan tahay, xilli yar baad kusoo koobtay. Naala ma joogta adigu? Naala hadda ma qaadan waaya. Naala ma joogto. Ah, waya, go ahead.
Cala sayidina Maxamed. Horta marka ugu horeysa nimankaas goosatada ah, jamhadda ah, horta waa qalab badan bay galeen. Ummadii Soomaaliyeed iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed bay ku ciyaareen. Saasay tahay weli waa isla sii quman yihiin. Waa reerka dhan ee intay qolalka isugu yimaadaan dadka ka dhaadhicinaya Maraykan baa ina waardeynaya, diyaaradaha korkeena guuxaya, waxaa ina ilaalinaya iyo ninkan magaca adag leh ay hadda daba galeen. Anahay marka waad riyootay. Runtu waa maxay? Runtu waa ummadda Soomaaliyeed calankeeda cid kala goyn kartaana ma jidho. Ummadda Soomaaliyeed calankeeda cid kala goyn kartaa ma jidho. Dadka Soomaaliyeed waa hal mid weeye. Dadku haddii xaaladdu sii xumaatana waa muslim iyo ummaddaa kalaa loo kala baxaya. Dagaal ahli ahna wuu soo socdaa. Inuu soo socdana waxaa markhaati u ah nimankaa niikadoodu meeshay geysay. Nimankii gambada yaraa waa hanjabayaan. Adduunkao dhan dagaal buu ku dhawaaqayaa. Yaa dagaalkaa iyo balaayadaas in meesha toosh lagu soo qabto keenay? Dee nimankaasaa keenay iyo ninka ay xambaareen baa keentay. Waxaan leenahay marka, war niman yahow, waad waarateen, soo fadhiista. Haddaydan soo fadhiisinna waa laydin musliminaya. Aniga markaa walwal kama qabo, maadaama wiilashii qalasyada ahaa ee dheerdheeraa ee waranka ku dagaalami jiray ay nimankaa dhinaca ku hayaan, walwal kama qabo. Waxaan aaminsanahay in lasoo qabqabanayo meeshaana hub badan laga macaashi doono, ka qalalan inay halkaa kasoo bixi doontaan u malaynayaa. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, war ku dhawaaq Awdal State. Waxaad qabanaysaa anuu garan maayo. Awdal State ku dhawaaq baan leenahay. Oo inuu Awdal State ku dhawaaqaa, waa inuu nimankana iyo wuxuu soo daayaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, bismillaahi kariim. War ma badanayo, waan soo kufiyey aad iyo aad.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan dib ugu celinayaa marka balaan dib dadka aan hadlin. Inajanna way hadashay, Baribila way hadashay, qofkana hadlin, Xayaat.
Qamaanow, booskayga waxaad soo saartaa soo saar inantaasi baashii waaba hurday, waan seexday. Waxaad soo saartaa Warsan, soo saar Warsan.
Inantee? Warsan, waaya, Warsanay booskaa soo gal. Markay adiguna markaad tagto shaashada garaacuna, shaashada inoo garaaca qolka haddaan soo furnay. Waaya, Xayaat iyo Faadumo keebaa soo horreeyey?
Anaa hore, haddaa rabtid.
Salaamu calaykum, Xayaat.
Calaykum asalaam. Waxaan halkan horta ka salaamayaa dadka Soomaalida ee hadlaaya. Qof kastaa fikirkiisa horta inuu dhiibto xor buu u yahay.
5 daqiiqaan ku siinaya, go ahead.
Adduunka fikirku waa waxa keliya ee aan laysku qabsanin weeyaan. Marka qofkii hadlaaya fikirkiisa horta xor buu yahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, horta in qof dad islaama inaad oo muslima inaad ku tirahdid waa gaalo, yacni dembiga ay leeg tahay, haddaad aqoon u leedahay oo aad garanaysid, horta waad arrintaa waad ka noqon lahayd dadkiinan gaalada ku tilmaamaya dadka. Oo taasina waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo weeye. Tan labaad een rabo inaan ka hadla waxay tahay magaalooyinkan aad hadda ka hadlaysaan ama Somaliland dhulka laysku dhaho, inay aqoonsi helaan horta adduunka waxa uga muhiimsan ma jiro, waxay dhibaato ku tahayna ma jiro. Waa sida markii shanta Soomaaliyeed fikraddii ahayd, shan Soomaaliyeed baa jirta. Waxaa jira Soomaali Kenya, Soomaali Ethiopia, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka in shan Soomaaliyeed ay jiraan waa qodob laysla waafaqsan yahay adduunkan, soo ma? Weli iyada oo la jiijiidanayo miyaad aragteen Soomaalida Jabuuti la leeyahay contract bay cid la saxeexdeen? Maxay ula saxeexdeen? Yacni Soomaalidu waa inay iska daayaan nacaybka iyo karaha iyo lug dheganaashiyaha ah. Aniga ayaad ii joogaysaa waxa la dhaho. Dadkani wax kale kumay weydiisanin, wax kalena kaama rabaan. They just told you, "Leave me alone, leave me alone." Intay tahay waa garanaysaa micnaheeda. Walaalayaalo, idaa idaa, waan kaa go'ay, waan kaa go'ay. Khasab miyaa? Sanka daloola miyaa dadkan iska gelinaysaa? Laakiin aniga walaalkay baa tahay oo ma bixi kartid, igama go'i kartid. Wax la dhahaa adduunka, walaalayaalo, ma jiro. Midaas ku seexda, ku soo toosa. Waa qodobka koowaad aan ka hadlayo. Qodobka labaad ee hadda ina Yuhuud la keenay iyo maxay baa dhici doona iyo Bilaal baa addimi doona iyo aakhiraalkan laynaga tusayay, maxay baa ina soo weeraraya laga hadlayana, dee walaalayaalow, taasina waa khaldantihiin. Oo waxaad ku khaldantihiin ba Alla keenay dhulkan yaa iskale, yaa kontraaga galay? Waa dad baa galay, soo ma?
Dee walaal, leave them alone. Yuhuudi baad ka hadlaysaa, shaydaanka cas bay keenayaan, shaydaanka cas oo salaamu calaykum, calaykum salaam isdhahayaan. Maxaa kaa galay adiga? Awoodan iyo energygan aad gelinaysid, walaalo, dalkan iyo dadkan tashaday, walaal, ka warrama haddaad Muqdisho dhexdeeda gelisaan ood nabadaysaan? 35 years ba, walaal, lagaa codsanayo adduunka dhan ku lahaa fanku siinay oo ku lahaa hal mar un hooyo nabadow, oo ciidan laguu keenay, oo Burundiis laguu keenay, oo Ugandhiis laguu keenay. Markaasaad hadlaysaan. Walaalayaal, please, hal mar read yourself, naftiina ku noqda. Maxaa idinka khaldan? Maxaa dadkan ugu yeedhaysaan? 35 sano dadkan nabad bay ahaayeen. Waxay canamaraaciga jaqayeen. Adu weliga canamaraaci ma aragta? Waa maya. Honestly, waana la gaalaynaya, waana la gaalaynaya. Soomaali sad u dhantihiin, qaxoonti baad adduunka ku tihiin, caruuraad ku dhasheen. Kuwaad ku dhasheen ma la gaaleeyo inta idinka laydin dhaafo? Honestly, an ma garanayo waxaanaad isugu sheekaysaan iyo khiyaaligana Soomaaliya ku nooshihiin, laakiin midnimadaasi hore way dhimatay. Wakti horaanay dhimatay, hadda maaha xilligay dhimatay. Wakti hore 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 oo fog bay dhimatay. So move on, noloshiina hore u wata. Walaalayaal, waan idin ducaynaynaa, annana noo duceeya. Khalad baa intaasaan kaga baxay rimaa.
Waayo, waad mahadsan tahay. Mas-uul sare ma joogtaa? Dib baan ugu laabanayaa qolyii hore.
Waan joogaa, Qabaanow. Bismillah.
Waay.
Boodee, maxaa khaldan?
Haa, Faadumay.
Waa qofkee? Faadumo, Faadumo huna waa kusoo waa laga soo horreeyey, isaga kaa soo horreeyey, waa ku Anigu idima kala aqaana, walla iga tag.
Waan kugu soo celin doonaa.
Qof walba afka uu ku hadli doono shaqadeeda maaha, laakiin waxaa muhiimadu tahay in cadaaladda idinku qaybiyo.
Niyahow, horta soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan, waxaan ka daba tegayaa hadalladii yarkaa kor saaran iyo ninkaa sanka ay ugu qoran tahay, calaamadda cas ay ku xidhan tahay, iyo gabadhaas. Waxaan u malaynayaa bahasha iib geynaya, bahashii beentii hore loo soo akhristay Soomaaliya oo dhan eerki ay Soomaaliya ay hore soo wada akhrisatay. Niyo, hal baan idiin sheegaya, Qamaanow, halkan hal baan sheegaya. Waxay yidhaaheen Soomaali waxaanu nahay, waxay yidhaaheen, waxaana la yidhaahaa Somaliland. Niyo, Somaliland wax la yidhaahdo dadka iyo maxaana loogu dhegan yahay iyo Soomaaliya maxaan uga baxnay? Ninkaas wuxuu yidhi dad baanu aqoonsi siinaynaa, maamulaanu aqoonsi siinaynaa. Ninkaa weyn ee sanka ugu qoran tahay hadal nin weyn buu lahaa. Canugaa yaree sare isagu waxba ma kala ogo. Waxaan malaya nin taariikh badan haya maaha, waa nin dhallinyaraa. Waxaan sheegaya dadkan beenta waa dadkii dee intii dhowr iyo soddonkii sannadood ee waddanku uu burburka ahaa beenta loogu sheekeynaya. Marka waxaan idinka degbageynaya, nin yahow, dadkan hadda Somaliland sheeganaya ee Somaliland beesha ah ee Somaliland sheeganaysa, 1915-kii iyo 1913-kii abbaaraha labadaas, in adeergaalkii ugu awooda badnaa ee adduunka uusan ka dhici jirin, qoraxdu calankiisa uusan ka dhici jirin, ee la odhan jiray Ingiriis, ee galbeed iyo bari calankiisu ka taagnaa, meesha qoraxdu ka soo baxdo ilaa meesha qoraxdu ka dhacdo calankiisu ka taagnaa, adduunka oo dhanna soo gumaystay, bay soo kaxaysteen. Iyagoo sidaa kabaalla ugu sida oo dusha ka saaran yahay baanu faraha ka garaacnay oo ka ridnay. Inaade dadkan inay muslin ahaadaan oo Soomaali ahaadaan oo muslin ahaadaan, Ilaahay ka sokow annagaa sabab u ahayn. Anigoo nin reer Waqooyi Barya oo Dhulbahantaa, adeerkay Ismaaciil Mire baa ka dilay gaalkii Afrika iyo Aasiyaba soo gumaystay iyagoo tuurta ku sida. Sababna waxaanu ahayn, sababna waxa u ahaa inay maanta muslin noqdaan annagaanu ahayn. Waxaa imaaday meeshan hadda Somaliland leeyihiin, inaade reerkan waa laga raray.
Haddii maanta Muqdisho gudaheeda ka mucaaradayaan dowladdii federaalka Soomaaliya iyo aniga midnimada Soomaaliyeed laba dalo isku darsadaan nahay, madaxweyne aaw? Madaxweynahooda hanoo sheegaan. Haddaan isku darsanay, madaxweynihii markaas ay u tilaan noo sheegaan. Dowladda goormay ahay? Yaa aqoonsaday? Reer Somaliland waxaa lagu seexiyay habeen maalin dowlad baan ahaan jirnay, madaxweyne baan ahaan jirnay, ra'iisul wasaare baan ahaan jirnay, annagaa isku darsan. Dowlad intee dowlad kale ku darsanayso iyadoo madaxweyne lama jirto? Aqoonsiga dowladda aqoonsada ma sheegaa diliyaal ma sheegi karaan. Laakiin in maanta Muqdisho tagaan, ay fadhiistaan shir, ayagoo maanta matalaya Somaliland, waa xildhibaanadii federaalka Soomaaliya ku jiray ee shalay baarlamaanka ka dhex qiiqeyli jiray. Markay ummadda Soomaaliyeed kaceen, indhaha kala qaadeen, ogaadeen nimankan inay munaafiqiin meesha jooga barakacyaal ku yihiin, ummadda Soomaaliya toosh dheeri qaadatay. Nin sideed qaad qaato, nin lix qaad qaato, waa la yaabay. Xasanna Waa loo sheegay, waxay raggan aad taageersan tahay waa ragga maanta dhabarka kaa toogtay, waa ragga maanta meesha aad taagan tahay ku dhig. Madaxweyne, haddii loo fiirsho ummadda Soomaaliyeed inay maanta lasoo hor istaagaan meeshay ku doodi lahaayeen, madaxweyne, annaga waxaan u taaganaha ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kula garab taagana inaan midnimada kaala shaqeyno. Somaliland waxay ku dhaqaaqdeen qalad bay ahayd, laakiin Somaliland xuquuqa ka maqan hadday dhihi lahaa, xitaa waxaa dhihi lahay waa dad xuquuq ka maqanta raadinayo, laakiin aqoonsigay taageersan yihiin. Waqooyi Bari Soomaaliya shafkay u garaacatay inay midnimada Soomaaliya muqadas tahay, inay naf iyo maal u hurto, calankana saa u taagan yahay, inay salaan u saarayso. Madaxweyne Firdhina Villa Soomaaliya wuxuu garab taagan yahay dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro kasoo saari waa. Firdhiye inuu ka gobsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kuu cadaynayso godkii shalay lagu ka yeelin, godkii shalay lagu tuuray oo hartiga lagu diray oo ummadda madaxa loo geliyey. Madaxweyne wuxuu wixii igu dhacay waa igu dhaceen, adina waaba sii socotaaye, walba qaqaatuma seegin, ummadda Soomaaliya ha kala dirin. Haddaad tidhi ummadii heshiisa, dunida heshiisa, madaxweyne, ummadda da-daad ku tahay, dhaqaale waa samaysay, waxaa cuni karta waa cuntay. Madaxweyne, waqooyi bari kala kici. Madaxweyne, maamulada taageer. Madaxweyne, dastuur kusoo laabo. Madaxweyne Firdhiyaa nafsadiisii baa toosh ka daba qaata Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay, wadada kusoo laabo saaxiib, wadada ummadda Soomaaliya kusoo laabo. Shalay waa taa aniga iska kii indhatiraysay markii Somaliland la aqoonsado, waa kaa shalay MU markii Muuse bixiyo. Ani markaa dan leedahay ma igu danaysane. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ha isku danaysato. Safar waxna garo, waxna gado. Ciro markaas gambar gaaban ku fadhiisana. Hadda maanta ada Laascaanood kasoo degto oo saldhig military ka samayso oo adduunka aad disto, madaxweynihii qaranka Soomaaliya waqooyi bari ka degay, Somaliland saasay ku qaraacmaysaa. Xamza soo degay, xafaayaday xirteen, qaracankii ka dhacay Cirow waa kaasaa. Xamse maxaa wax lagu qab waayay? Hawada lagu cunaa. Xildhibaanada seedaan xitaa hadduu Xamse soo dego diyaaradiisa hawada lagu cunaa. Wuu aawe Xamza soo degay, waa dhacday, wuu imaaday, maxaabiistuu qaaday, yaasaa u fiirshay. Nimankan qalasyada dhulkooda laguma soo degdeg karo, taariikhda ka dhigay Gooja Cadaan la ogyahay. Maantana Geelle intuu isdhahay Soomaali kala dir, dabkii gurigiisa biyo ugu galay, gurigiisa ayaaba dab ugu galay. Haddii meeshan saldhig laga sameeyana, geeskan dhan waa isla ololaysaa. Wixii ka dhacay Falastiin ah meeshana ka dhacayo. Heshiiskana ha u malaynaya heshiis inuu yahay Ciro qaata heshiis sahlan. Waxaa la soo raraa dadka Gaza deganaa, la soo raraa, intaa la keenaa, intaa lagu beeraa. Bal ummad masaakiina ah dhulkooda laga soo qaadaa, aqoonsi si u helaan reer Somaliland ay rabaa in dhulkooda. Bal haddii lagu beero Falastiin oo la keeno Somaliland, intee dejinaysa? Dhulkan lasoo dejinay Sool iyo Sanaagiisa kusoo aruurinay. Reer Sheekh Sax dhulkooda ma dejina halkan, aqoonsi se u helaan wax kasii sameyni waan. Madaxweyne Ciro fursad Xasan Sheekhaa siiyey, laakiin fursaddaas dahabiga oo hadda haysto madaxweyne Firdhiye, Xasan hadduu taageero Somaliland barigaa dhulka loogu dhufanaa. Saxaabay soo dhiman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.